Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada daawadayaal aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo si weyn kaga adkaaday Villa Soomaaliya kadib markii si lama filaan ah beesha caalamka u taageertay qorshaha doorasho ee uu Siciid Deni wado, iyo tallaabadan oo dhabarjab ku ah dowladda federaalka. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh si uu mar kale uga hortago qorshaha Deni? Maraykanka oo u daatay guriga hogaamiyaha kooxda Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda kadib howlgal noociisa ah oo uu ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyo dowladda federaalk oo iyaduna ka hadashay howlgalkaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk oo ay soo food saartay cabsi xoog leh kadib markii la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee uu furmi doono kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka, ee Villa Soomaaliya oo bilaabayso qorshe isbadbaadin ah, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo helay fursaddii ugu weyneyd ebid ee uu kaga soo bixi karo doorashada ku-celiska ee dalkiisa xilli uu dhacay isbeddel lama filaan ah. Qodobadaasi aanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan haddii daawad aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo galayno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn kaga adkaaday Villa Soomaaliya kadib markii ay si lama filaan ah qorshihiisa doorashada u taageertay beesha caalamka, xilli Siciid Deni lasoo sheegayo in uu iminka si weyn ugu farxay tallaabada ay qaadeen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda kuwa ka hiiliyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh una hiiliyey Siciid Deni. Saaxiibada beesha caalamka ayaa bayaan cusub waxay kasoo saareen doorashooyinka Puntland ee ay ka taagan yihiin muranka xoogan, iyada oo ay u muuqato in markaasi Deni uu guuleystay kadib markii doorashadaas qof iyo codka ah ee tooska ah ay taageertay beesha caalamka. Bayaankan ay soo saareen beesha caalamka ayay xubnahani waxay ku dalbadeen in dhinacyada siyaasadda ay ka shaqeeyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon. Beesha caalamka ayaa waxay ku wargelisay madaxweyne Siciid Deni iyo mucaaridkiisa in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafka jira iyada oo loo marayo hanaan sharci ah, doorashadaasina ay tahay midda ugu macquulsan. Haddaba ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka May, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ku bogaadinayaan sida ay uga go-an tahay inay ka miro dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadkooda dimuqraadiyadeed. Si weyn ayayna beesha caalamka u taageertay dimuqraadiyadeynta ka jirta amaba la doonayo in si weyn looga hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay qireen dadaalada sida gaarka ah uu u bixiyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaala u diyaargarowga dhacdadani taariikhiga ah ee doorashada tooska ah. Sidoo kale waxaa bayaankan lagu sheegay inay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyaasha inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su-aalaha ama khilaafaadka imaan kara iyada oo loo marayo wadahadal iyo hanaanka markaasi sharciga ah. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka tooska ah ay wax markaasi ka bari karto oo ay dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo idil oo heer kasta oo dowladeed ah, taas oo si weyn markaasi ay ugu sii farxeen madaxda Puntland. Bayaankan waxaa soo saaray dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Jarmalka iyo Midowga Yurub oo iyagu si weyn arrintan ula socday. Waa hagaag. Geesta kaleetana Villa Soomaaliya waxa ay u tahay war aanan markaasi wanaagsanayn, maadaama beesha caalamka ay taageertay qorshaha Siciid Deni ee doorashooyinkaasi. Villa Soomaaliya ayaa aada u waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh oo ay ku dooneysay inay markaasi ku hor istaagto doorashada Siciid Deni ee halkaasi isaga uu ka waday. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu sii ambaqaadaynaa. Howlgallo culus ayaa waxa ay ka dhaceen xarunta ugu weyn kooxda Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabsho Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in weerarkan 2 maalin ka hor laga fuliyey degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa la fuliyey iyada oo la kaashanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadooda. Africom ayaa qaaday weerar cirka ah oo ka dhan ah kooxda Shabaab ee Soomaaliya 20-kii bishan May 2023, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay taliska Maraykanka ee Africom. Haddaba taliska ma uusan shaacin bartilmaameedka rasmiga ah ee duqeynta, inkasta oo dowladda federaalka lagula beegsaday bartilmaameedyo gaar ah ay sheegtay, islamarkaana uu geystay khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo xarumo markaasi la burburiyey ay iyadu dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay. Haddaba warkan kasoo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in qiimeynta ugu horeysa ee taliska ay muujinayso inaysan jirin dad rayid ah oo iyagu ku dhaawacmay amaba ku dhintay weerarkaasi. Dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya waxa ay baahisay in duqeynta lala beegsaday xarunta ururka Shabaab ee Jilib, oo ah xarunta ay markaasi joogaan xubnaha ugu sarreeya kooxda sida hogaamiyahooda Axmed Diiriye, islamarkaana uu jiro khasaaro xoog leh. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan, balse waxaa la filayaa in dowladda federaalka ay soo saarto bayaan ay ku faahfaahinayso howlgalkan gaarka ah ee ka dhacay xaruntii ugu weyneyd ee kooxda Jilib. Howlgalkan waxa uu imaanayaa xilli ay dhowaan kooxda Shabaab ay si qarsoodi ah oo looga hadlayay waxay ugu yeerto jihaadka ka socda Bariga Afrika lagu qabto gobolkaasi Jubbada Dhexe. Shirkaas waxaa kasoo qaybgalay, sida xogaha lagu helay, in ka badan 100 xubnood oo isugu jira madaxda, culimmada iyo odayaasha kooxda Shabaab. Waxa ayna warbaahinta kooxdaasi soo bandhigtay in kulankaas amaba shirarkaasi uu qeyb ka ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, Axmed Cumar Abu Cubeyda, oo Axmed Diiriye loo yaqaano. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in cabsi xoog leh ay soo food saartay kadib markii ay soo dhowaatay amaba uu soo dhowaaday wakhtiga uu furmayo baarlamaanka Soomaaliya. 7 cisho kadib amaba wax ka yar ayaa la filayaa in uu furmo baarlamaanka Soomaaliya, markaas oo shaqooyinka ugu horeeya ay qaban doonaan uu noqon doono in la kala ogaado in ay wax ka jiraan mooshinkii ra-iisul wasaaraha ka dhanka ahaa iyo in kale. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu weheliyo dhigiisa Aqalka Sare ayaa waxay kormeereen howlalka shirarka baarlamaanka si ay ugu kuurgalaan dib u dayactir lagu sameeyey. Labada xoghaye ee Golaha Shacabka ee markaasi in Aqalka Sarena uu qeyb ka yahay ee baarlamaanka 11aad ayaa waxa ay soo indhi-indheeyeen sida uu u furmi doono kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka iyo sidoo kaleeto maadaama si wada jir ah loo furayo. Sida uu horey uu ishaaciyey golaha kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu furmi doonaa maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda oo ku beegan 29-ka, oo ay naga xigto 6 cisho. Xilliga labada gole shacabka iyo Aqalka Sare ay tageen xarunta uu ku shaqeeyo ayaa waxaa ka socday dib u hagaajin halkaasi lagu sameynayey. 29-ka Mey ayuu si rasmi ah u furmayaa kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad. Fadhigan ama kalfadhigan ee baarlamaanka, xukuumadda iyo sidoo kaleeto guud ahaan Villa Soomaaliya ayaa waxay iyagu markaasi wadaan qorshe ay isku badbaadinayaan oo ay kaga hortegayaan mooshinka markaasi la sheegayo. Ugu dambeyntiina, dadka waddanka Turkiga ayaa 28-ka bishan mar kale u dareeraya codeynta doorashada madaxweynaha. Markan laba musharax ayaa tartami doonta, waana madaxweynaha talada haya Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaamiyaha xisbiga markaasi cilmaaniga ah Kamaal ninka la yidhaahdo. Doorashadana ku-celiska ah waxa ay saameyn badan yeelan doonaan ninkii kaalinta saddexaad ka galay doorashadii dhacday amaba ninka kaalinta saddexaad galay, kaas oo la ogeyn meesha uu aadi doono. Ninkan kulamo ayuu la qaatay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo isbahaysiga kasoo horjeeda labaduba. Ugu dambeyn waxa uu Ankara uga dhawaaqay go-aankii la wada sugayey. Siinaan Hogaan waxa uu sheegay in codbixinta dhici doonta 28-ka bishan in isaga iyo taageerayaashiisa ay la safan yihiin madaxweyne Erdogan oo raba in uu 5 sano oo kale sii hogaamiyo dalkaasi Turkiga. Ninkan ayaa wadaniyiinta dhabta ah isugu yeeraa, wuxuuna ku tilmaamay ciyaartoyda go-aaminayo natiijada doorashada.
Wuxuu helay 5.7 codadkii doorashada ee dhacay 14-kii bishan, wuxuuna sabab u noqday in ay kala adkaan waayaan Erdogan iyo sidoo kale Kamaal. Erdogan ayaa hadda haystaa fursadda ugu weyn maadaama ninkaasi taageero uu ka helay. Guud ahaan warkeenii nabadi.